Aynigaan ahaye istawaygan anunbaa u baxa maalintii adag. Markaa muxuu ugala jeeday? Waad ambanaysaan wey ee ambadka dadka kala taga. Kaasina waa kaa. Midda kale waxaan maqlayay, taasi waa Isaaqa Hargeysa iyo Burco ka barooranaya ee u barooranaya sanadka meeshay madaafiicda la garaacayeen ee laga soo saaray, laga soo riiday, ninkii lahaa kaxaystay, qaatay ee calanka ka taagtay. Balda dhegaysta. Midda kale waxaan maqlayay ninkii Ciro bari buu soo socdaa. Muxuu yidhi? Ciyigii waa ka beriyey weeyi. Ciyi soomaydaan maqal, markuu waaguu ka beriyo dhibaatadiisuu leeyahy. Markaad ka soo bilowday Boorame ee aad halkaas soo martay Gabiiley, Hargeysa, Berbere, aad kala jeedisay, markaasay ahayd inaad bari timaado. Iminka waxaad la imanayso anigu maba garanayo. Wixii aad sheegaysa lahayd World Bankaa bixiyeyna wadiga kala qaybiye, 20 kunna dee 20 milyan Berbere siiyey, 30kii kalena Hargeysa. Maxaad bari ka la iman markaa? Maxaad ii sidaa? Ya maxaad ii sidaa dee? Ma munaafaqad iyo heego kalaad magmagacaabayso? Ma garanaya anigu taa wax la yidhaahdo. Idinkaa magacyo soo sheegi. Waa hagaag. Idinka ayaa magacyo u soo sheegi. Midda kale, Sac Gabiilay baa hadlay oo ilmaadeerayaal wuxuu yidhi in layga baxay waxaad ku garataa buu yidhi, yam yam iyo qadaad weyn baa layga taaglaya. Bal meesha ninkaa Oromka ahi ee inantiisana Amxaarku qaba noo tar sheeganaya ka war. War balaayaa nagu dhacday, balaayo. Inkaar baa reerkii Habar Jeclo loon jiray, inkaar baa ku dhacday. Ilaahay baa idinku dhaariyay, bal fuq sabaax Sac Gabiil Soomaaliya ilmaadeerayaalo siduu noogu tar sheeganayo, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey nin la hadlaya hadda waa ninkaa buushaha ku noolee sacaa ayaa wuxuu na leeyahay Habar Jeclooy sidii inantii tidhi maryaa xidhnayde oo bal xaggay igu aragta? Yaa meel allaale meela iigu aragtay. Ilaahayow ku magan. Bal ilmaadeerayaalo ila dhegaysa Sac Gabiile Soomaaliya ee i dhegayso. Bal ilmaadeerayaal dhegaysta. Bal ilmaadeerayaalow in layga baxay buu yidhi. Soomaaliya ilmaadeerayaal dhegaysta sida lay gelayo isog kumeedee.
Siyaasadda laga hogaamiyo dalku ee xisbiyada badan waxay ku qotontaa saamaynta iyo sharafta ay yeeshaan axsaabta qaranku. Saddex xisbi qaran baa soo baxo, saddexdaba madaxa idinkaa ka ah. Habar Jeclo lama yidhaa waxay jecel yihiin Habara wale. Annagaa Habar Jeclo godob ku gallay, annagaa Habar Jeclo geed ugu xidhnay 19 sano, annagaa muxuu ahaa ku waqti seegnay Siilaayo 9 sano oo mucaarad ahaa, 7 sano oo madaxweyne ahaana cirka noo diray. Annagaa Habar Jeclo sirtayadii iyo karaamadeedii u dhiibanay, annagaa wasiirka daakhiliga iyo guddoomiyaha komishinka iyo 10 wasiir u dhiibnay, annagaa sharafnay, annagaa go'aankay soo saaraanba qaadanay. Halkaadna dhigteen Habar Jeclo way ogtahay. Garxajis wax godoboo noo haynaa ma jiro. Reer kursi doonayey oo waa marka iyagii leh xaqnaa u lahaayeen bay haayeen. Idinku maxay doonayseen? Idinkoo tii ku jiray Muuse ayaa tanna la socotay, idinkoo tanna ku jira ayadaan maanta sharaf ku lahayn. Hadda waxaa lee Cali Duulduul, Suldaan Mawlid Cali Sabayse, dad baa doontay. Suldaan Mawlid Cali Sabayse maanta waa afhayeenka beesha Subarawal, waa suldaanka Sacad Muuse, waa cidda keliya ee maanta sharaf iyo karaamo ugu hadli karta beesha Sacad Muuse. Cali Duulduulow, inaan tidhaa muxuu ah Bad Madow iyo Sabayste maaha odayaal, Buur Madow iyo Suldaan Cunayanaad nooga dhigta salaatiin, annagaa Hargeysa kugu sugnay. Waxaa le Cali Duulduul, Jaakajaajaa aad dadka ku caydo looma baxna. Waad soo wada baxday. Habar Jeclaa godobteeda lagu haystaa Subeer Awal laguma haystee. Subeer Awal baa Habar Jeclo dad mooday oo god ku riday. Aayaha iyagiina waxaad ka dhigteen inaad sidaa u gashaan. Maanta cidda idinla yaabani waa Subeer Awal, ina aduu yaabta calow maaha. Waxaan leeyahay inankaasi hadduu jiro uu Mawlid ka hadlay, dee qarannimada Somaliland iyo sharaftiiba waa la xayuubiyey. Haddii aanu jirinna baaritaan buu u baahan yahay. Cali Duldul waxaan leeyahay, Habar Jeclo kuushuna kagama goyne, waa reer reeraha ka mid a. Haddeedna waxaanu moodanay nooma aha. Adna waxaan ku leeyahay calow, ha noqonin murjikii dadka lala dhacayo. Anu waan ku ogahay halka lagaa diraan, ogahay halkaad biil ka qaataan, ogahay, laakiin annaguna reer baan nahay. Haddaynaan reero walaalo oo wada dego ujeeddale ahayn, nin nin taaban karaa ma jiro. Calow, halkaagu ku soo noqon. Waxaan ku arkayaa inaad sidii YouTubeyadii ciyaalka saqajaanka aad u hadlayso. Nimanka tolka.
Maarta, bal Ilaahay baan kugu eeg, nin kasta oo u gala saasay halkaasa lagaga tagaa. Kiisa ah la gadeeyey ayuu haystaa, soo maaha? Waa hagaag. Soomaali baan la hadlayaa markaa. Maxamed waxa ayay baday afartan ay ku shaqaysanayeen. Horta haddii nin mag laga doonayo, ninkaa mujrimkaahin Habar Awal magteedii baanu ka rabnaa. 44 sannadood, 19 buu ka hadlayey, yay raranayeen. Dekadda Berbera yaa idinku wareejiyey? Waa mujrimkaahin, waa ninkaa uu leeyahy wasiir hilme gudeed baanu ka dhignay. Ya wallahi ma garanayo. Okay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, egeg koran buu dhakada saartay oo shaani buu la tuura oo silaya uga soo qaaday. Abaallaya wuxuu yidhi abaalawayaal baa helay. Ya marka waxaanu la yaabanahay, bal Ilaahay baan kugu dhaariye, waxa ii haystaan iyo waxaan anagu haysta eega, kaafiya kala dheeri miyahay? Yaa noo garnaqaya? Wax allaale wixii bari lahaa iyagaa cuna. Nin kasta oo madaxa iyagaa la keena, iyagana waxay wala dekadii wax ayaa siiyey waa ma jiro. Kiibay doonayaan inay xusbiganna ciddii lahayd waa la garanaya, waa kuwii ordayay may xusbi la soo baxaan, ila waa kuwii ordayay ad arkaysay ee kan iminka Burco loo magacaaba marba nin isku qaadayey ee aad arkaysa ku daba faylaa ninkii reer Hagar fallaagii xagla toosiyey marka ururada ay samaysteen. Iya miyaanay ititibiska qaarkii ahayn? Ititibiska qaarkii iyo afrogaad waxuma sheego.
Suldaan, Suldaan.
Haa.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay. Maxaad horta kala ummadda reer Somaliland baan salaamaya, annagaa ku daawanay, Soomaaliya o dhan baa ku daawatee.
Oo adigu xaggaad ka socotaa?
War waa Khadar Boojaali, Canada ee Suldaan.
Haa.
Waa Edmonton, Edmonton, Khadar Boojaali weeye.
Haye, ummadda Soomaaliyeed magacaan ku horraysiiya dee marka kalena xaafadda hadalku xaguu kaa maraya?
Waanu ku daawanaaye. War Somaliland waad ka sarraysaa Suldaan.
Ma yidhaahda Somaliland dee. Xaggaan ku idhahda?
Soomaali baa tahay annaga.
War heedhe, malaa cid kala daawataa dee, aniga ima daawatid.
Horta may garanaysaa?
Dee hay, malaa cid kala, dee hay, malaa cid kala daawataa. Ha isku kay eg, aalad baynu ku jiraaye. Markaan aaladda ku jiray marka kale kala jaad baan ahay.
Hadda maya.
Ee waan kula garnaqsanaya, ay dhegaysadee. Anigu Somaliland ma odhan dee, waqooyi baan idhi, waqooyina waan ka yimid dee.
Waa runta, waad ku saxsan tahay taa, waad ku saxsan tahay. Salaanta ballaadi uu salaanta.
Dee waxaan eeg i dhegayso.
Waa aad baad
Ummadda Soomaaliyeed ba waxaan ku idhahdaa, ummadda Soomaaliyeed baan salaamaya. Bal hadda eeg, waa Soomaali marka hore.
Gaar ahaan ummadda reer waqooyiga.
Marka labaad waa gurigii aan ka imi iyo dhibaatada ka socota.
Waadna waa runta, waad ku saxsan tahay, waad ku saxsan tahay Sultan, waa ku garab taaganahay.
Saaka maxaad odhan lahayd? Waxaad ka warantaa.
Aa Sultan.
Ninkii masaajidka wax la galay.
Ee yidhi waa lagu firdhinayaa miya?
Dee ma kii madaxweynaha ahaa ee masaajidka wax la galay ee wareegaalaysanaya.
Suldaan, xaaladda ummadda Soomaaliyeed meel kastoo la joogaba, ee qoladii aad ka sheekayn jirtay ee aan weligoodna talin waxmatarayaasha ahaabaa hor socda.
Nimanka tolkaan helayna.
Ilaahay baynu leenahay, xaaladuhu aad bay u adagyihiin. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba, shanta Soomaaliya Allah.